Qisadani, saaxiibayaal, waa nooca qisooyinka badankeennu aynu jecelahay. Qisadani haddaba waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka West Virginia. Waxay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, qisadani dhacdo cajiib ah oo ku dhacday qoys sanadii 1991-kii, kadib markii ay qoyskani ku caajiseen magaalada dhexdeeda ku noolaayeen, deetana ay go'aan ku gaadheen inay magaalada gebigeedaba ka baxaan oo meel duura amabase meel buura ah guri ku yaal ay degaan keligood, bilaa jaar, bilaa ilaalo. Waxay go'aan ku gaadheen inay keligood buurahaasi dhexdeeda degaan ayagoo qoysa. Deetana waxyaabahay kala kulmeen waxyaaba inta noloshooda ka dhiman aanay ilaawi doonin. Dhacdani, saaxiibayaal, waa dhacdo aad u xiiso badan, waqti dheerna qaadan doonta. Marka waxay idinka baahan tahay jawi degan. Haddii aad sheekooyinka cabsicabsida jeceshahay, weliba si cabsicabsi kugu sii noqoto, leerka danso, isuna diyaari marxalado kulaylkooda wata inaynu sii mari doono. Ninkii haatanna toos aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Sanadii 1991-kii, ninka lagu magacaabo Brian Candle iyo qoyskiisu waxay go'aan ku wada gaadheen inay gebi ahaanba magaalada buuqeeda iyo sawaxankeeda iyo jaamkeeda ay isaga baxaan, isla mar ahaantaana ay u baxaan meel bannaan oo cidla ah oy ku nafisayaan, sababtoo ah magaaladii way heefeen, magaaladii way karheen, way dhibsadeen buuqeeda, mashquulkeeda, qayladeeda, dhacdooyinka mararka qaar ka dhacaya magaalada gudaheeda, shaqadeeda aadka u tirada badan. Waxay idhaahdeen, magaalada gebigeeda baan ka wada baxno. Sababtay magaalada inay ka baxaan u doorteen waxay ahayd, ninkani asal ahaan asaga iyo xaaskiisuba, waalidiintiisu waxay ku noolaan jireen baadiyaha oo dad beeraley ayay ahaayeen, ayaga laftirkiisu meelahaas ay ku dhasheen. Marka waxay dhahdeen, waa inaanu dib ugu noqonnaa noloshii hore, noloshii bilaa buuqa ahayd. Ugu dambayn, asaga iyo xaaskiisu markay wada fadhiisteen, ay wada niqaasheen, ay wada heshiiyeen, go'aan waxay soo saareen geesinimo, go'aankaasi oo ah inay gebi ahaanba ka baxaan magaalada. Sababtan ku leeyahay go'aan geesinimo ayay qaateen ayaa waxay tahay, waxay go'aan ku gaadheen inay gobolka West Virginia ay ka raadsadaan meel baadiye ah oo jawigeedu degan yahay oo bilaa buuqa. Meesha uu ka shaqeeyo ninkani lagu magacaabo Brianna waa magaalada Baltimore ee gobolka Maryland. Marka waxay noqonaysaa maalin walba inuu saacado drive gareeyo gaadhiga si uu shaqadiisa u tago oo uga soo laabto. Yacni waxay ku noqonaysaa rafaad iyo tacab iyo daal iyo shidaal badan oo kaga baxa. Haddana waxay isku raaceen ay go'aan ku gaadheen inay wax waliba ha ku qaadatee ay ka baxaan magaalada. Haddaba Brian iyo xaaskiisa Linda intii aanay ka dhaqaaqin magaaladii ay ku noolaayeen, waxay yidhahdeen, marka hore waa inaad meel munaasiba raadisaan, welibana ayagoo ismar ahaantana ka raadinayay baadiyayaasha amabase miiga gobolka West Virginia. Waqti badan ayay ku qaadatay, ilaa isbuucyo ayay ku qaadatay inay ka baadi goobaan ay ka raadiyaan meel munaasib ku ah oon buuq badnayn oo ay soo degi karaan, ilaa ay ugu dambayn heleen deegaan yar oo lagu magacaabo Slanesville. Deegaankani meesha uu ku yaallo waa meel duura, meel buura buura ah oo wada geeda iyo dhir iyo waxyaaba noocaasi ah. Dadka ku noolina deegaankaas gebigooduba waa 200 oo qof. 200 oo guri maaha, waa 200 oo qof baa ku nool gebi ahaanba degmada yar. Guryahooduna guryo ishoos galgalo, isku dhow, isku soo ururay maaha. Faal fara badan ayaa udhexeeya, waa guryo kala fogfog. Guri waxa ku yaalla xaggaa, guri cidhifkaas ku yaalla, guri kale banaankaas ku yaalla, yacni aad ayay u kala fogfog yihiin. Jawigaasina waa jawiga ay baadi goobayeen, ay raadinayeen Brian iyo xaaskiisa Linda. Deegaankaas ayaa haddaba ugu dambeyn waxay ka heleen guri iib ahaan loo soo bandhigay. Guriga guri saas u weyn oo dabaqya ma ahayn, gurigiisu wuxuu ahaa dabaqa hoose keliyata, qolal badan ayuu laakiin lahaa. Laakiin meesha uu ku yaalla gurigaasi waxay ahayd gudaha meel buura ah, waana cidlo ayuu ahaa oo wax jaar la ah gurigaasi ma jiro, oo si unbuu guryaha kale uga fogaa oga dhex baxsanaa. Ayaday saa tahay haddana ogow, jawigaasi waa jawiga ay raadinayeen, meel bilaa buuqa, bilaa sawaxana, bilaa jaar ah, bilaa qaylo ah, waa meesha ay raadinayaan. Gurigaas markay arkeen, isla markiiba kamaanay labalabayn iibsashadiisa, markiiba way gateen. Sababaha ay deegaankii hore uga soo guureen amabase magaaladii ay uga soo guureen keliyata maanay ahayn inay ku caajiseen oo yaro dhibsadeen. Sidoo kale sababaha ay uga soo guureen magaaladaasi waxay ahayd magaalo aanay safe ku dareemayn, oo tuugada iyo burcadka iyo dhibaatooyinka iyo wax noocaas ayaa ku badnaa, oo xataa carruurtoodu fursad ay inta dibadda u baxaan ay kusoo ciyaaraan, ay waqtigooda kusoo qaataan maanay helayn, oo waalidiintu umaanay ogolaanayn, sababtoo ah waxay uga baqayeen in carruurtaasi laga aftuubto amba laga dhibaateeyo amba balaa ay kusoo dhacdo. Sidaas awgeed sababta ay bannaankan ku xusheen, ay ku doorteen, ay ku jeclaadeen ayaa waxay tahay inay carruurahoodu si bilaa cabsi ah oo bilaa mashaakil ah ay bannaanada iyo meelaha geedaha iyo buuraha dhexdeeda ay isaga ciyaaraan, ay waqti isaga qaadan karaan, si fiicanna ay u tarbiyeen ay ugu korinayaan, ayagoo isla mar ahaantaana fursad fiican u heli doona ubadkooda. Haddaba guriga aan soo sheegay oo ahaa guri ay aad ugu rajo weynaayeen, aad ay u doonayeen noociisa inay helaan oo riyadooda ahaa, ayaa ugu dambayn gateen, ayagoo islahaa, khalaas, mashaakilkii iyo buuqii iyo dhibaatooyinkii oo dhan waad ka raysan doontaan, gurigaasi bartamaha buuraha ku yaala ayaad si nafisa oo bilaa cabsiya ugu noolaan doontaan, nolol qurux badan oo degan ayaanad ku noolaan doontaan. Waa sida ayagu ay sawiranayeen oo maankooda ku jirtay. Laakiin ma kula tahay say rabeen ambaba se ay sawiranayeen inay wax waliba u dhaceen? Gurigaa cidlada ah ee buuraha dhexdeeday degeenna ammaan iyo nabadgelyo ma ku heleen?
Gurigii haddaba markay usoo wareegeen, agabkoodii, waxyaabihii ay u baahnaayeen bay soo wada qaateen oo gurigan kale ayay kusoo wada wareejisteen. Sidoo kale waxyaabihii dheerigay u baahnaayeen ayay soo gateen. Maasha Allah, jawigii ay u baahnaayeen ayay runtii heleen, jawi degan, bilaa buuqa. Aduu sidii ay rabeen ayuu wax waliba u noqday. Dad fara badan ma arkayaan, meeshu waa iska cidlo. Marmar ayaa waxay arkayaan shakhsiyaad meelahaasi lugeynaya. Shakhsiyaadkaasina waxay u badan yihiin dad waayeelaaho waaweyn. Dabcan jawigani waa jawigii ay raadinayeen. Odaygii Brian ahaa waxa uu soo gaday ay yar, ay yar oo midabkiisu madow yahay, asagoo doonayay in uu caruurta waqti la qaato, hadhow markuu weynaadana aygaasi uu xaafadda ilaalo u noqdo, ilaaliyo. Markaa aygii yaraa iyo caruurtiisii way isfahmeen, way iska wada ciyaari jireen, bananadaas iska wada joogjoogi jireen. Dabcan laba caruur ayuu lahaa odaygani, amabase reerkani laba caruur ayay dhaleen, waa wiil iyo gabadh. Adigu ilaa haatan jawiga ay ku jiraan waa lows amazing. Waxay yidhahdeen, "This is what we looking for." Jawigani waa jawigii aanu raadinaynay. Laakiin saaxiibada qiimaha badanow, jawigaas muddo badan kuma aanan sii raaxaysan qoyskani, oo waxaa bilaami doona dhacdooyinkii la yaabka badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Linda waxay wacday wiil walaalkeed ah iyo xaaskiisa, waxaanay ku tidhi, "Gurigayga kaalaya oo guriga soo booqda." Sidoo kale ee gabadha yar uu dhalay walaalkeed oo lagu magacaabo Jordan, gabadh yar oo 4 jir ah uu dhalay walaalkeed, ayaa waxay ku tiri, "Gabadha yara soo kaxeeya, dhalashadeedii baa la gaadhay, waan la socdaaye, xaggan gurigan cusub een soo degnay ayaanu dhalashada xafladda ugu qabanaynaa." Deetana walaalkeed waxaa ku yidhi, "Okay, waa si wanaagsan, waa fikrad fiican, gurigiina cusub waan soo fiirinaynaa, gabadha yara xaggaas baan dhalashada ugu soo samaynaynaa." Deetana wiilkii Linda la dhashay iyo xaaskiisa iyo gabadhii yarayda dhaleen ee Jordan ayaa isa soo wada raacay. Gurigan cusub ee buuraha ku yaal ayay soo gaadheen. Xaggii bay jawi isaga jireen, waqti baa lasaga qaatay, xafladii baa la sameeyey, keeg iyo wixii baa la googooyey oo la qayqaybiyey. Waxay bilaabeen haddaba gabadhii yarayd iyo caruurtii iyo aygii yaraa inay meel keligood iska ciyaaraan. Xaggii dadkii waaweynaa, waa Linda, odaygeeda Brian, walaalkeeda iyo xaaskiisuna ayaguna meel gaara wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan si ay waqti u wada qaataan. Xaaladda iyo jawiga iyo guriga bal horta sawir yar ha idinka siiyo. Guriga saan hore u soo sheegayba gebigiisuba waa hal dabaq, meel fooqo lasii fuufuulayo oo qaybo sare iyo qaybo hoose le ma aha. Gebigiisuba waa dhulka, dhulka la wada joogaa. Meesha ay markaa wada fadhiyeen dadka waaweyn waa xagga kijada agteeda. Xaggay caruuruhu ku wada jireen ay waqti ku wada qaadanayeenna waxa weeyaan qolka fadhiga. Haddaba balaayaduba hadday bilaabmaysaaye, dadka waaweyn meesha ay fadhiyaan waxay u jeedaan, ay arkayaan meesha ay carruurta ku ciyaarayaan. Qolka fadhiga ay carruurta ku ciyaarayaan gudihiisa way arkayaan waxa ka socda iyo waxay samaynayaan, waxaasi oo dhan iyo dhaqdhaqaaqooda waa la arkaa, waa loo jeedaa. Waxaa dhacday haddaba caruurihii waxay sii wada daayeen baashani loo yaqaano balloon amabase biibiyada carruurta ku ciyaaraan ciidaha. Adigoo maadaama dee dhalashadii tahay, waxyaabahaas carruurta isaga ciyaarayeen way sii wada daayeen. Deetna baaluuntii waxay bilowday in ay kor u kacdo una dhaqaaqaan, u socdaan xagga sare ee saqafka amabase bilifoonka. Ayagoo haddaba baaluunihii amabase biibiyadii xagga sare ay ku wada maqan yihiin baa dadkii waaweynaa waxay ishoodu qabatay arrin runtii ay gebigooduba ka yaabeen. Waxay arkeen biibiyadii xagga sare ku wada maqnaa mid ka mid a oo si tartiiba hoos u soo degaysa, welibana qaab toosan oo kale, sidii inuu qof soo jiidayo duntii ku xidhnayd. Qof haya oo soo jiidaya oo soo dejinayana uma jeedaan. Waxay arkaan carruurtu inay iska wada mashquulsan yihiin. Carruuru waxaan uma fiirsanin, way iska ciyaarayeen, way iska mashquulsanaayeen. Laakiin dadkii waaweynaa faraha isugu wada fiiqan, way ku soo wada jeesteen. War waxan maxaa baasa soo jiidaya? Ta kaaga sii daran haddaba saaxiibayaal, arrinta cabsi cabsi kasii dhigtay ayaa waxay tahay, ayadoo u jeedaan dadkii ayaa waxa dhacday intay soo dhowaatay ayaa waxay istaagtay bartamaha dhulkana kuma soo dhicin, dibna uma noqon, hal meel bay istaagtay oo qolka dhexdiisa. Yacni macquul maaha bahashaas inay saa u taagnaato, oo waxaa la dareemayay oo toos loo dareemayay in bahashaas la hayo, sababtoo ah haddii aan lahayn kor bay u duuli lahayd. Marka korna uma duulin oo xagga sare ma tegin, dhulkana ma soo fadhiisan, halka yara dhexdhexaadka ayuunbay hal meel iska taagnayd. Arrinta haddana kasii fajicisay dadkii ayaa waxay tahay, bahashii hal mar bay dhaqaaqday. Marka hore hal meel bay taagnayd, moogtahay? Way dhaqaaqday beebedii, say u socotay waxay dul tagtay gabadhii yarayd ee Jordan ee dhalashada loo sameynayay. Deetna gabadhii yarayd ayaa hal mar ku soo jeesatay dhinaca ay ka xigtay baaloontadaas amase baaluuntaas. Deetna sidii inuu qof la hadlay oo kale ayaa hal mar intay xagga sare fiirisay waxay gabadhii yarayd iska soo jartay "Thank you." Dadkii hal mar bay isfiiriyeen. "Thank you ah, war iminkay balaaya nagu dhacday, gabadhi yar iyo mahad celinaysaa, ma annagaa qofba u jeedna?" Deetna balaba waata dambayse, gabadhii yarayd hal mar ayaa gacanta ku laacday dhinaca iyo duntii beebidaasi ay ku xidhnayd, laakiin markay gacanteedu wax yar u jirto qabays tidhi bay hal mar ka duushay. Yacni sidii in bahasha hal mar la fasaxo oo kale, hal mar bay duusho, xagga sare ay ku noqotay. Waxay isweydiiyeen haddaba, arrintani ma arrin normal ah, ma arrin macquul oo dhici kartaa? Laakiin gebigoodba waxay isku raaceen inaanay arrintani normal ahayn, wax caadi aan ahayn. Way dhici kartaa mararka qaar baaluuntu in iska soo degto, sababo kala duwan ay u soo degi karto, inuu naqaskii wixii ku jira uu ka baxay oo kale, gaaskii wixii ku jiray. Laakiin inay inta soo dhawaato, iskeed inta u soo dhawaato, gabadha yar markay kusii jeesto qabso istidhaah, hal mar ay ka horboodo, yacni taasi arrin iska caadiya maaha. Meeshaas ayada ah waxbaa si ka ah, waxbaan caadi ahayn, umuruhu caadi maaha. Deetna hal mar bay gabadha yar intay meesha kasoo wada kaceen gebigoodiiba waxay u tageen gabadha yarayd ee dhalashada loo sameynaya Jordan, waxaanay ku yidhahdeen, markii.
Dhaweyd yaad la hadlaysay? Gabadh waa gabadh yar, gabadh yar oo 4 jira weeye. Gabadh yarayd ba waxay ku dhahdeen, "Yaad la hadlaysay markii dhaweyd?" Deetna waxay ku jawaabtay, "Haa." Deetna waxay ku dhahdeen, "Markii dhaweyd waan ku arkaynay, bibiya qabsaas lahayd oo kusii jeesatay, thank you-na waa tidhi, haddana qabso markaas tirina way kaa duushee, yaad la hadlaysay markii dhaweyd?" Deetna gabadha yarayd hal mar ayay sii jeesatay oy farta ku fiiqday meel dhinacaasoo gidaarka ah. Meeshii bay wada fiiriyeen, laakiin nafar bini aadan ma joogo, waa meel iska bannaan. Hal mar bay isfiiriyeen, war heedhahaaye, waa sidee dee? Are we tripping? Waa maxay waxa? Maxaa qaldan? Waa maxay sheekadani? Anyways, waxay isku dayeen inay sheekada isdhaafiyaan, ay ka dhigaan ilmo yaro, "Ah, baby, you know his baby," ilmo yaro 4 jira isla sheekaysanaya, keligiiba intuu meel iska sii jeeso isla hadlaya. Sheekada waxay ka dhigeen un, "Alla, malaa'ig buu la hadlaya, alla, wax wanaagsan buu arkay, oh, keligeed ba iska sheekaysanaysay." Sheekadii waxay ka dhigeen waxyaaba iska khayaalayo, gabadha yar iska hadlaysoo kale ka soo qaadeen. Anyways, saaxiibayaal, qoyskii kale iyo gabadhoodii yareed ee dhalashada loo sameynayay ayagu waa iska tegeen oo way laabteen, gurigoodii ku laabteen. Haddaba habeennimadii ayaa waxaa isku soo hadhay oo si gaara u wada hadlay Linda iyo Brian, labada qof ee gurigana degan. Waxay idhahdeen, "No, sheekadani mid caadiya umaana ekayn. Inkastoon annagu isku dayna inaanan qoyskaasi martida noo aha aanan ka cabsiin, haddana sheekadaasi umaana ekayn mid normal ah. Walahi waa yaab iyo waa yaab," bay idhahdeen. Iyagoo yayaab ma iska seexdeen habeennimadaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in odaygii Brian ahaa, inta badan odaygu wax weyn uu iska mashquulsan yahay oo shaqooyinkiisu inta badan ku mashquulaa oo waaba maqan yahay badanaa, marka chance uma helo badanaa uu meelahaasi kusoo socsocdo oo buurahaasi soo feefeeriyo. Waxaa dhacday haddaba odaygaasi Brian ayaa gabadhiisa yar, gabadh yar uu dhalay oo 5 jir ah oo lagu magacaabo Blair, waxa uu ku yidhi, "Aabo, bannaanka ayaanu bixi rabaa, deetana meelaha geedaha iyo bannaanadaas iyo buurahaasaan soo yar marmarayaan, soo daadaawanayaaye, miyaad raacaysaa?" Gabadha yar inta badan guriga ma dhaafto, inaha yar waddada agteeda iyo meelahaasun bay ku yara ciyaartaa oo ma sii fogaato oo meelaha fofog ma tagto. Arrintaa markuu aabaheed ku yidhi way ku farxday, waxay ku tiri, "Ha abna, mari, ku raacaya." Gabadha yareed buu gacanta ka qabtay, geedihii iyo buurihii iyo wixii bay adigu soo dhex mareen oo cabbaar haddaba markay soo yara lugeeyeen, wax yar guriga kasoo fogaadeen, ayaa haddaba ninkii Brian ahaa waxa uu arkay van, gaadhi maaragtay buurahaasi dhexdooda yaal oo gubtay oo meeshaas ka yaala. Runtii gaadhiga markuu saa u fiiriyey umuurihiis umaanu bogin. Waxa uu isweydiiyey, waa ta koowaad, meeshan waa wada geedee, see gaadhigan meeshan lagu soo geliyey? Suu xaggan ku yimi? Muxuuse yahay gaadhiga intaasi oo dhan inta lasoo waday xaggan la keenay ee lagu gubay amase ku gubtay? Ta kale kasii yaabisay ayaa waxay tahay, gaadhiga gudihiisa markii uu fiiriyaha u fiirsaday waxaa ku arkay waxyaabo ay carruurta ku ciyaaraan, toys ay carruurta ku ciyaaraan oo aad u badan, oo gaadhigaasi qaybna ku dhex gubatay, qaybna ku dhex duugowday, yacni ku dhex raagtay oo si kale noqoto isbedeshay. Waxyaabaha toyska ay carruurta ku ciyaarayaan aad ayay u badnaayeen, xataa waxaa ku jira gudaha gaadhigaasi sariirta carruurta. Markii waxyaabahaas u fiirsaday odaygii Brian ahaa, baqdin iyo cabsi fara badan ayuu dareemay. Gabadhiisii yareed ayuu gacanta dhab siiyey, deetna waa uu la carara oo la sii degdegay, asagoo isweydiinaya, "Wartalo maxay ahaayeen boombaladii waxyaabahan ay carruurta ku ciyaaraan ee meesha ka dhex buuxa? Sida muuqatay qofaa meeshaasi kusoo dhex kuri jiray, kusoo dhex tuuri jiray." Anyways, asagoo yaaban buu gabadhiisii yareed gacanta soo qabtay, gurigii ayaana ku soo laabteen. Isla markii markuu guriga saa u soo laabtay, xaaskiisii ayuu haddaba war ku taabtay, "Xabiibi, xaajiyo, gacaliso, war culus baan ku hayaa, arrin la yaab leh ayaan buuraha kusoo arkay. Meel saaguma foga, buuro fog maaha, waa isla ereyadaasun. Waxaan soo arkay," buu ku yidhi, "gaadhi yaal." Gaadhiguu uga sheekeeyey meesha, gaadhigii layaab ka lahaa ee meesha layaabka yaalay iyo waxyaabihii layaabka badnaa oo kusoo dhex arkay, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan iyo xataa xoolkii sariiraha yaryar ee carruura ku seexdaan oo qayb ka mid gubatay iyo waxyaaba noocaasan kusoo arkay, buu ku yidhi. Haddaba isagii xaaskiisii markay fikireen arrinta rogrogeen isweydiiyeen, ugu dambayn waxa uu soo baxday waxba ma soo bixin. Yacni dhan alaaliya dhan ay u qaadaan ayay garan waayeen arrintaasi, wax tafsiira ay ka bixiyaan ayay garan waayeen labadooduba. Odagana lagu magacaabo Brian mashruuciisa iyo rafaadkiisa ayaa iska badnaa, oo magaaladani yar ambase tuuladani yar ay ku nool yihiin ee Sunsville ayuu ka tegi jiray subax waliba, waxaana u dhaqaaqi jiray dhanka iyo shaqadiisa oo ku taalay. Ninkan waa nin farsamo yaqaan ayuu ahaa, shirkada ayuuna shaqayn jiray. Marka waxa uu u dhaqaaqi jiray, uu tegi jiray, uu u shaqo tegi jiray Maryland. Marka waqtigiisa inta badan waxa uu ku lumi jiray amaba se uu ku dayacmi jiray wadada. Yacni xilli hore ayuu dhaqaaqaya, subax hore, si uu shaqadiisa uga gaadho. Saacado soo soconaya, haddana soo noqodkana sidaas lamida, waqti saacado fara badan uu soo soconaya. Yacni tacab iyo rafaad iyo daal fara badan ayaa maalin walba sugaysa odaygan. Yacni subaxa hore ayuu shaqo tegayaa, habeenka goor dambe ayaanu soo laabanaya. Inta xaafadda la joogo waaba inta yare ee uu nasanaya, cuntada cunaya, uu seexanayo. Subax markuu soo toosana waa maqan yahayba. Sida caadiga ah isbuucii 5 maalmood ayuu ka shaqayn jiray. 2 maalmood oonu shaqo tegayn oo Sabtidii Axadda ayuu guriga ku sugnaa. Inta kale caruurtaas iyo xaaskiisa xataa waqti uma helayo shantaasi maalmood kale. 2 bilood haddaba markuu saa ku waday, waa dhibsaday odayga asaga ah, wuu daalay de, wuu daalay, soona u daalayn, waa daalay, tacab fara badan buu dareemay. Waxaa yidhi, "Niyahown, sidan umuruhu ku socon maayaan, xaaladani waa adag tahay." Deetana waxa uu go'aan ku gaadhay inuu routinekiisii bedelo, kana bedelo qaabkii hore. Go'aan kale ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi, "Maalmaha weekendka waxaan joogayaa xaafadda, inta maalmoode kalena guriga hooyadii oo ku yaala Maryland, meeshiisa shaqada u dhow, ayuu ku nagaanaya oo iska joogaya." Yacni gurigiisa waxa uu imaanayaa habeenka Jimcaha, deetana waxa uu barayaa habeenka Jimcaha, Sabtida, Axadda. Maalinimada Axaddana gelinka dambe waa uu ka soo tegayey si uu habeenka Isniinta guriga hooyadii u soo.
Seexdo, subaxana uu shaqadiisa halkaasi oga sii tago. Haddaba xaaladdu ma sahlanaanayso. Hadda ogow, gurigu waxuu ku yaallaa meel cidla ah. Xaaskiisii iyo labadii carruur oo keliyaata ayaa gurigii ku nool. Cid la joogta ma jirto dhowrkaa maalmood ee kale. Waa bilaa gaari, oo gaarigii keliyaatee gurigaasi yaallay waa kan, asaga ayaa wata, Brian ayaa wata oo ku shaqo tegaya oo waa uu la soo tegay. Marka meeshaasi duurka ah ee cidlada ah inay ku noolaadaan Linda iyo labadeeda carruur ee keliyaata, oo welibana carruur yaryar ah. Sidaasay tahay, haddana Linda mushkilad saas umaanay arkayn, sababtoo ah markii u horreysay ee meelo noocaasiya ku noolaato maanay ahayn, oo bilowgii nolosheeda qoyskeedu waxa ay deganaayeen oo ku noolaayeen meel baadiye ah oo cidla ah, oo waxay ahaayeen qoyskeedu dad beeraley ah. Marka nolol noocaasi oo meel cidlaa lagu noolaanayo markii u horreysay ee arkayso maaha. Marka mas'uuliyaddan qaaditaankeedu dhib saasa kumaanay hayn maamadan. Haddaba maalmo kadib odaygii go'aankii u gaadhay ee ahaa inuu wakhtina guriga hooyadii ku noolaado, wakhtina uu ku noolaado oo gurigiisa ula noolaado xaaskiisa, ayaa waxaa dhacday gabadha yar ay dhaleen, amabase curadda reerka, oo ah gabadh yaroo 5 jira oo lagu magacaabo magaceedana Blair, ayaa hooyadeed waxay ka codsatay codsi. Gabadha yari hooyadeed waxay ka codsatay in ay keligeed habeen ku noolaato, ay dhex seexato wax yaroo adigu sidii gaadhi oo kale u eeg, laakiin gudihiisa qaabkii guriga oo kale u farsamaysan yahay. Halkan haddaba sida gaadhiga u samaysan ee gudahana guriga ooga eeg, guriga ayay la gateen oo meel fog ma yaal, oo guriga agtiisa guriga unbuu saa ku dhegsan yahay. Marka gabadha yar waxay ku tiri hooyadeed, "Waxaan doonayaa inaan caawa halkaas dhex seexdo keligay." Bilowgii hore maamadu way u werwertay oo waxay ku tiri, "Keligaa meeshaasi kuguma aamini karayo." Laakiin gabadha yar markii u calaancashay ee tidhi, "Anu xaggaasa raba caawa inaan dhex seexdaan doonayaa," finally way u ogolaatay, maadaama meeshu aanay ahayn meel saas uga dheer, habeenkaasina ay ilaalin karayso, isha ku hayn karayso, way ka ogolaatay. Laakiin waxay shardi oga dhigtay inay ayadeeda yar ee Kookona ay sii kaxaysato si ay wehel ugu noqoto, haddii ay balaayo dhacdana ay u dhawaaqdo. Gabadha yareed okay bay tiri, waa si wanaagsan. Waxyaabihii ay ku ciyaari lahayd ee madadaalada iyo buugaagtii iyo firaashkii iyo bustihii iyo wixii oo dhan ayay u soo qaaday hooyadeed, gaadhigii bay u dhex dhigtay, u farsamaysay. Deetana habeenkaas gabadha yareed waa ay soo dhex degtay. Gabadha yareed fiidkii xaalkeedu normal ayuu iska ahaa, buugaagtii wixii ba iska akhriday, iska dadaawatay, waxay ku ciyaari karaysa iska ciyaartay. Deetana xilligii hurdada waa iska seexatay gabadha yareed. Meeshani ay gabadha yare dhex seexatay muuqaal ahaan dusha sare gaari bay ogaag tahay, laakiin gudaha guri ayay u eg tahay oo waa la farsameeyey. Meesha laga soo galayana waa xagga dambe, gaadhiga qaybtiisa dambe ayaa laga soo galaa, albaabka xaggaas ku yaala. Meesha laga soo galayo dusha sare haddaba waxaa ku taal daaqad. Daaqadaasina waxa weeyaan muraayad. Daaqadahaasi haddaba muraayadda daahyo ayaa lagu asturay oo lagu qariyay gudaha, oo qofku haddii uu dibadda ka fiiriyo gudaha ma arkayo ilaa qofka gudaha ku jira daahyadaasi uu leexiyo mooyaane. Haddaba gabadha yar gudaha faanuus yar baa u dhex yaal oo iftiimaya hooyada soo dhex dhigtay, waxaanay ku tiri hooyadeed, "Hoosta ka soo xidho." Sidii ayaa samaysay. Gabadha yar hoosta ay ka xidhatay, waa iska seexatay si normal ah, okay, bilaa mashaakil, maasha Allah. Umuruhu waxay saa ahaadaanba, saqbarhkii marka la gaadhay habeennimadaas ayuunbaa gabadha yareyd waxay la soo toostay xaalad aan caadi ahayn. Waxaa toosiyey ayadii yareyd ee Kooko oo dhawaaqaysa. Gabadha yareyd baa soo toostay, ayadii baa fiirisay, ayadii waxay fiirinaysaa daaqadii dhinaca albaabka u xigtay, waana dhawaaqaysaa. Gabadha yareed waxay leedahay, "Kooko saaxiib, maxaa kugu dhacay? What's wrong with you?" Kookona waxay ku arkaysaa habdhaqan aanay hore ugu arag. Daaqaday fiirinaysaa, zaa'id ayay u ciyaysaa, u dhawaaqaysaa. Deetana gabadha yareyd ee Blair ayaa jiifka ka soo kacday, balse u hubiso waxaanay ayaddu sidaasi oo dhan ugu dhawaaqayso. Daaqadii ayay daaha saa ka yara tiri, deetana dibadda ayay fiirisay, balse waxba uma jeedo. Keliya dibadda waxay ka aragtaa hadharka uu sameeyey ilayska dayaxo, oo dhulka qaybaha qaar dibadda iska iftiin bay ahayd, qaybaha qaarna hadhadh iyo waxba iska ahayd. Marka wax mushkiladoo saasa umaanay arag, dib bay isaga noqotay deetana. Laakiin ayadoo sii noqo isleh bay dib u soo fiirisay, waxaanay aragtay wax madow oo albaabkii hortaagan. Albaabkii ay ka soo gelisay wax hortaagan oo madow ayaa aragtay. Ayadii yaradii Kooko bay fiirisay, waxay aragtay Kookona sidaas lamid ah isla meesha ay gabadha yar wax ku aragtay inay usii jeedo, ay ku dhawaaqayso wixii. Deetana waxaa bilaabay dhaqaaq, meeshii u taagnaa oo ka dhaqaaqay, oo waxaa bilaabay meeshii gabadha yareed ku jirtay inuu ku wareego. Dhaqaaqiisa marka ayadu way ujeedaa, way fiirinaysaa. Ayadda yarana sidoo kale way ujeedaa, way fiirinaysaa, oo labadooduba isha ayay saa ula raacayaan, oo waxa dhaqaaqiisa way la socdaan, way arkayaan. Bilowgii hore gabadha yareed waxay u malaysay hooyadeed oo u soo baxday si ay kormeer ugu samayso xaaladeeda ula socoto. Wax yar kadib gabadha yareed waxay go'aan ku gaadhay inay albaabkii furto si ay arrintan u kala hubiso. Albaabkii gabadha yareed furtay, qoorta ayay deetna dibadda ula baxday, waxaanay ku dhawaaqday, "Mom, hooyo, ma adiga?" Laakiin wax jawaab ah lama siin. Dhowr jeer markay ku dhawaaqday magaca hooyadeed, hooyadeedna u jawaabi weyday. Gurigii ayaa xagga sare fiirisay. Guriga haddaba markay u fiirsatay, gurigu waa uu dansan yahay oo wax iftiim ah oo ka baxaya ma jiraan, taasi oo micnaheedu tahay inay hooyadeed seexatay, sababtoo ah haddii ay soo bixi lahayd guriga intiifka gudaha ka baxaya, iftiinka gudaha ka baxaya ayay arki lahayd. Saaxiibayaal, goortaan ka hadlayno waa 91-kii. Wakhtigaas waxa weeyaan dadku taleefanno ma aanay haysan oo lagu wada xidhiidho, oo hooyadeed haddii ay u cilaahdeed la hadlayd xataa wakhtigaa taleefanno lama haysan. Anyways, gabadha yarayd firaashkeedii bay isaga soo laabatay. Waxay isku dayday inaad ka jiibsato, laakiin eedii yarayda Kooko waxay fiirinaysaa daaqadda, welibana daaqadda qaybtani kale ee uu daaha ku qarsan yahay. Way dhawaaqaysaa, welibana qaabkay ayadeera u dhaqmayso waa qaab serious ah. Intay ilkaha la soo baxday ayaa ayadoo daaqadda fiirinaysaa waxay bilowday inay zaa'id u cido, zaa'id u dhawaaqdo. Gabadha yarayd way yaaban tahay. Naabal Kooko, anaga nixinina, aamusoo Hoos u dhig, annaga naga cabsiinaysaa. Aydeer ma aamusayso, waxay diyaar u tahay weerar kasta inay jawaabteeda celiso. Yacni ilkaa inta la soo baxday saa u fiirinaysa daaqadii, dhawaaqaysa. Ayadana sidaynu ognahay Ilaahay waxa uu siiyey dareen cajiiba. Anyways, gabadha yarada waxay tidhi, waxay sidan oo dhan aydeer ugu qaylinayso, bal feeri muxuu yahay? Deetana ayadoo baqaysa oo cabsi fara badan dareemaysa ayay daahii hoontay hoosta ka gashay, xoogay kor yar qaaday baa waxay fiirisay daaqadda. Daaha kamaanay wada qaadin, xoogay madaxay la yar gashay. Deetana daaqadii ayay isha ku yar xaday fiirisay. Daaqadda haddaba sidii in dibadda laga daday oo kale waa mugdi. Yacni ugu yaraan iftiinka dibadda inay aragtay ahayd, maadaama uu ilayska dayax dhulka soo gaadhay, dhulku iftiin yahay, laakiin daaqaddu waa mugdi gebigeeduba. Haddaba gabadha yareed waxay is tidhi, bal mid kale samee, malaha daaqadiibaa xagga dambe mare lagaga daday oo la qariyee, bal saa u yara fur daaqadii. Haddaba markay sidaa u furtay, gebigeeduba dhinac wada riixday, wada furis tiri, saa wada furtay baa gabadha yareed waxay aragtay arrin lama filaana. Show mugdiga daaqadda hayay ee ay u malaynaysay wax lagu asturay oo lagu daday mabaan ahayn wax lagu asturay oo lagu daday, wax ayaa ku tiirsanaa oo gudaha daaqadda soo fiirinayay. Gabadha yareed waxaa markay aragtay deg deg bay daaqadii u xidhay. Waxaanay maqashay sanqadha wax sii ordaya, jaqafjaqafta, yacni waxyaaba lagu istaagayo. Way dareentay wax sii ordaya. Intaasi kadib gabadha yareed daaqadda intay xidhay bay bustihii hoosta ka gashay, deetana way isduuduubtay. Waxaana bilowday gabadha yareed, maadaama de ilmo yaroo 5 jir ay tahay, inay sasto, cabsi fara badanna ay dareento, deetana ay oydo ilaa ay markii dambe ay gabadha yareed hurdadii sidaas ay kula tagtay, ku seexatay. Laakiin gabadhaasi yare Blair waxaanay ogeyn xaalad kaloo cajiiba inay ka dhacaysay isla gudaha gurigaas, isla gurigooda laftirkiisa inay umuuro kale ka socdeen. Waa tahay, haddaba maxaa dhacay? Isla habeenka gabadha yar meesha yar ay soo seexatay ay arrimo kala dhaceen. Waxaa jira wiil ka yar Blair oo lagu magacaabo Shan. Shankani da'diisu waa 3 jir, afartiibu hadda sii galaya. Wiilkan yare haddaba waxa uu caan ku yahay dhinaca hurdada. Waa wiil aad u hurdo culus oo seexintiisa dhib saasa lagama maro. Keliya sariirtiisaad geenaysaa, isla markaaba hore ayuu ka seexanayaa, horena uma soo tooso. Wax kasta hadday dhacaan, dhayaldhayal kuma soo tooso. Waa dadka hurdada culus. Haddaba habeenkaasi maamadii wiilkii yaraa ayay qolkiisa geysay, waa ay seexisay, ayadna qolkeeda ayaa isaga soo laabatay, iska seexatay. Laakiin habeenkaas saacado kadib wiilkii yaraa intuu hurdada ka soo toosay ayaa waxa u yimi hooyadii. Waxa uuna ku yidhi, "Hooy, waan baqayaa, bahal ayaan arkay. I saw a monster, balaayo cabsi cabsi ayaan arkay." "Maxaad aragtay?" bay ku tiri. Waxa ku yidhi, "Daaqadda ayaan ka arkay wax weyn." Daaqadii uu sheegayba timi, way fiirisay, wax balaaya maanay arag. Waxaa is tidhi, haddaba waxaa laga yaabaa inuu bahal dawaco iyo deero iyo wax noocaasa, xayawaan meelahaasi socsocda inuu wiilka yari arkay. De maadaama guriga aanu fooq ahayn, qofka dhulka joogaad waxa dibadda socsocda ayuu ka arki karaya gudaha guriga. Marka waxay ku tidhi, waxaa laga yaabaa in aragtay xayawaano, deero iyo dacwo iyo miye iyo wax meelahaas ka socsocda in aragtay baa laga yaabaa. Bahal saasa ma jiro hooye, iska seexo. Laakiin wiilka yari wuu baqayaa, cabsi fara badan ayaa ka muuqata. Waxa uu ku yidhi, "May, ma aha waxaas ee waa qof weyn, nin dheer ayaa daaqadda soo istaagaya kolba." Bigfootkii lagu cabsiinayay iyo waxyaaba noocaasi ayuunbaa u sawirmatay wiilka yaraa. Anyways, maamadii wiilka yaraa niyadda ayaa u dejisay. Waxaa ku tiri, "Balaayo ma jirto, anaa kula jooga, iska seexo." Wiilka yaraa adugu way seexisay, waana dul fadhiday ilaa iyo inta wiilka yar ka gam ayuu ka seexanayo. Markuu wiilka yaraa seexday ayaa deetna ka soo kacday, ayadna qolkeedii ku laabatay. Anyways, habeenkaasi saas ayuu ku dhammaaday. Subaxdii qoraxda markay soo baxday ayay gabadha yareydna ka soo baxday meeshii xala seexatay, ayadiyo ayadeedii yareyd. Blair markay aragtay inuu waagii bariyey, albaabkii yaraaba iska furtay, orod ayaana guriga ku soo gashay. Deetna waxay aragtay hooyadeed oo quraacdii diyaarinaysa. Hooyadeed ayaa deetna ku tidhi, "Haye Blair, xalay ka waran jawigu suu ahaa? Si fiican xalay waqti muu soo qaadatay?" Gabadha yareyd wixii ay xalay aragtay iyo balaayadii ay xalay la kulantay ogamaana sheekayn, ayadoo oga baqaysa inay hooyadeed canaanatay ku tiraa, "Maxaan ku idhi miyaana joog odhan? Maxaa bal adiga keliga meesha cilada ku jeclaysiiyey? Anu maana kuu digin?" Iyo dirir noocaas inuu la gashay ka baqaysay. Waxba umaana sheegin, waa iska aamustay gabadha yareyd, ayadoo ka baqaysa inay hooyadeed ku qaylido. Anyways, hooyadeed hadalkeeda umaana jawaabin. Xalay si fiican baan u seexday iyo jawi fiican baan galay iyo balaayaan arkay midna ma odhan, waa iska aamustay. Haddaba saaxiibayaal, habeenkii xigay ayaa Linda, waa maamada labadaasi carruure, waxay ku riyootay riyo runtii aad u layaab badan. Riyadaasi oo habeena dambe oo kale dib ugu soo laalaaban doonta oo kusoo noqnoqon doonta. Waxay ku riyootay habeenkaas in ayada oo sariirteeda jiifta oo cunug yar, wiil yar, sariirta soo kor istaago, deetana uu gacanta ugu yeedho ku idhaa, "Kaale, soo soc, soo socay, soo raac." Linda ayaa cunugaasi yar ka daba kacda, deetana meesha uu u wado ayay ka daba dhaqaaqdaa. Albaabka gurigooda ayuu ka yara ka baxaa, deetana ayaduna way raacdaa, ayadoo isleh bal meesha uu ku geeyo ka salgaadh oo raac. Siday haddaba qaabkaasi u daba socotay, waxa uu geeyaa meel buura ah oo bannaan oo cidlo ah oo yara mugdi ah, sidoo kalena wada xadhka meedhana, xadhka dhacdheer oo wada xidhxidhan. Xadhkahaasna waxaa ku wadhnaa maryo badan oo u badan daahyadii gogosha furaashka la saaro ambase duraaxadaha, kuwaasi oo midabkoodu cad yahay. Waxay bilowday haddaba inay maryihii duraaxadihii ay gacmaha saas kala leexleexiso si ay u aragto wiilka yar meesha uu maray. Laakiin ilmaha yar bartaas ayuu ku weydaa, oo intay maryahaas ka leexleexinayso ayay weydaa meel allaaliya meeluu maray. Deetana ayadoo wiilka yaraa raarraadinaysa oo weyday oo soo noqo isleh ayaa waxay ku istaagtay biin, biinkaasi oo ah kan dharka lagu qabto marka la warayo. Deetana hurdadii ayay ka soo toostay Linda. Riyadaasi dhowr jeer ayay ku soo noqnoqotay. Haddaba.
Habeenkii u dambeeyey ee riyadaas ku riyoon doonto ayaa markii hurdada ka soo toostay ayaa waxay tiri, "Iska kaco, howlahaaga maalin la iska qabso." Sariirtii ayay ka soo daadegtay gurigii. Haddaba markay xoogay soo yar dhex socotay, ayadoo isla dibadda u bax, baa waxa ku istaagtay wax aanay garanayn. Qabooc ayay maqashay. Wixii markay fiirisay waaba biin dhar, biinkaasi oo ah nooc geedka ka samaysan. Linda arrintaas aad ayay ula fajacday, aad ayay runtii ula yaabtay, sababtoo ah biin noocaasi ah oo ay dharka u isticmaalaan haba yaraatee guriga umaanay oolin. Iskaba dhaafe wax biinan ah oo ay dharka ku wadhaan mabaan isticmaali jirin ayagu biinan. Marka waxay la yaabtay guri ay nadiifisay, ayadoo hagaajisay, cid kale aanay ku ogeyn, in biin noocaasiya uu guriga welibana waddada meesha ay maraysay uu u dhex yaal. Arrintaas way la yaabtay, sababtoo ah mar dhoweydin bay ku riyoonaysay ayadoo ku istaagtay. Linda arrintan way la yaaban tahay. Waxaa tirinaya honyaabkan iyaanu keliya kuu koobnaanin wakhtigaasi ayada ah odaygii ma joogo, waa ayada iyo keliya ta carruurta. Way yaaban tahay. Waxay deetna go'aan ku gaadhay inay la xidhiidho gabadhii walaasheed ahayd, waxaanay oga sheekaysay arrintani la yaabka badan ee haysata. Deetna walaasheed waxay ku tidhi, "Waxaa laga yaabaa mushkiladu inay tahay shaqada badan iyo culeysyada iyo carruurtan aad aadka ugu mashquulaysid. Labada carruur anaa ku iman oo kaa soo qaadaya, balse aad u yara nafistid oo maskaxda kuugu degto, keliga aad isaga yara joogtid. Carruurta anaa kaa yar hayne, bal adu ka yar naso," ayaa ku tidhi. Sida ayaa dhacday. Walaasheed baa timid, carruurtii bay ka kaxaysay labadii carruura. Waxay ku tidhi, "Dhowr maalmood bal iska yara naso." Laakiin jawigu weli caadi ma aha, still waxbaa qaldan. Riyooyinkii weli way jiraan, xaaladaha guriga jawigu sax ma aha, something is going on. Waxay haddaba waqti waqtiyada ka mid ah ay bilowday, go'aan ku gaadhay bal inay hareeraha guriga iyo buuraha si yara dhex socoto, yara lugayso, yara indhaindhayso. Ayadoo haddaba dhex socsocota geedihii iyo dhirtii iyo wixii baa waxay aragtay saddex mise afar meelood oo yacni qabuur ah, qabuuro yaryar oo isku judhow, yacni qabuuro waaweyn oo aad u muuqda maanay ahayn. Sida muuqatay caruur yaryar ayaa ku aasan oo waa qabuuro aad u yaryar. Waxay la yaabtay sida ku dhacday in meeshaasi caruuro saddex ilaa afar meeshaasi lagu aasay, see ku dhacday iyo jawigaas iyo xaaladaas. Markay aragtay argagax fara badan ayay dareentay, waxaanay toos ugu soo laabatay gurigeedii ayadoo yaaban. Anyways, carruurteedii way soo noqdeen markii dambe. Xaaladihii la yaab ka midhan ahaana way sii socdeen. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, gabadhii yareyd ee Blair ee curadda ahayd ee xaafadda weyneyd baa habeen habeenada ka mid ah ayadoo hurudda bay soo toostay. Waxay ku soo toostay laydh daaqada ooga soo galaysa, yacni daaqadaha qolkeedii ayaa furnaa. Deetana waxay istidhi, "Bal sare kac oo daaqada iska soo xidh." Sariirteedii markay ka soo degtay, ayadoo xaggii daaqada u soo socota, xaalkeedu soo jeed iyo hurdo ayuu dhexeeyey, yacni ilbaa u furnayd, illa way dansanayd oo qof iska hurdaysan ayay ahayd. Daaqadii haddaba markay labada gacmood saa ugu qabatay ee saa u soo xidhistidhi oo saa u soo jiid, baa isheedii waxay qabatay wax madow oo meel yaroo ka durugsan ka soo socda. Deetna hal mar ayaa indhihii toos wada kala qaaday, caadi wada toostay. Saas ayay deetna u fiirisay, waxaanay aragtay wixii oo ku soo ordaya oo dhankeeda aad ugu soo ordaya. Intay naxday, isku argagaxday gabadh yareed, bay si degdega daaqadihii qab u siisaa u xidhay. Deetna intay soo oroday ayaa waxay isku tuurtay sariirteedii, bustihii ayaanay hoosta ka gashay ayadoo cabsi fara badan dareemaysa. Haddaba ayadii yaraydee Kooko ayaa ayadna afka furatay, waah waah waah, oo aamusi weydayba. Kolba daaqad bay istaagtaa, daaqadihii guriga ayuunbay kolba dhan daaqado xarartaa ku qaylidaa, sidii yacni in gurigaasi lagu wareegayo oo kolba daaqad lasoo istaagayo kale. Dhawaaqii eedaas ayay maamadii ku soo kacday ayadoo yaabanoo letalo eedda yar maxay aragtay. Baa waxaa soo kacday gabadhii yarayd ee Blair, waxaana ku tiri hooyadeed oo oga sheekaysay wixii ay aragtay ayadoo daaqadda xidhaysa. Deetana maamadii waxay 100% yaqiinsatay oo dareentay in aanu xaalkani caadi ahayn oo wax weyn qaldan yihiin. Haddaba dhowr habeen kadib, maamadii Linda ayadoo sariirteeda iska hurudda baa hal mar waxay dareentay wax garabkeeda saa u taataabanaya, yacni sidii qof faraha hore saa ugu yar taataabanaya, hurdada ka toosinayoo kale. Waxay tidhi, "Waa carruurtii oo mar kale cabsidii iyo wixii dareentay oo hurdada kaa kicinaya." Deetana waxay ku tidhi, "Hooyo, balaayo ma jirtay, hore qolkaa ku noqo, iska seexo." Laakiin haba yaraatee looma jawaabin. Hurdadeedii ayaa haddaba iska sii wadatay. Wax yar kadib haddana waxay dareentay taataabashadii iyo ayaddii yarayd oo bilowday qaylo iyo ci. Ayaddii yarayda Kooko ayaa mar kale waah waah iyo qayladii bilowday. Kadibna waxaa dhacday inay Linda si caadi ah ay u soo fadhiisatay, hurdada uga toosto. Meeshii ay haddaba ka dareemaysay waxa ka taataabanaya jihadii bay ayadda yara fiirinaysaa oo ay ku ciyaysaa, yacni sidii wixii taataabanayay ooba korkeeda taagan yahay oo kale. Way yara yaabtay, haddana waxay isku dayday inay caadi iska dhigto. Ayaddii yarayd bay aamusiisay, aamus ku tiri oo xaalku yar dejisay. Carruurtii bay xaaladooda soo fiirisay, iska hurdaan carruurtii, wax balaaya kuma dhicin. Ayadna hurdadeedii ayaa isaga noqotay. Haddaba waagii markuu beriyey ayaa gabadhii ayada had fikirtay. Waxay tidhi, "Nin bal jawiga soo bedelo, sidan umuuruhu kuma toosnee, wax weyn baa qaldane, jawiga soo toosiso oo bal bannaanka isaga yarbax." Hooyadeed oo isla magaalada uun la deganayd oon saas uga fogeyn bay haddaba wacday, waxaanay ku tidhi, "Waxaan doonayaa, maama, inaan waqti wada qaadano oon meel makhaayada aanu ka soo yaro cuntayno." Marka ayadii iyo carruurtii iyo maamadii iyo gebigooduba meel makhaayada iska tegeen. Halkiibay waqti ku wada qaateen, iska qadeeyeen, iska cunteeyeen, iskaga sheekaysteen. Ayagoo haddaba makhaayadii fadhiya oo wada sheekaysanaya ayaa waxaa dul timid haweeney qaabkeeda iyo nooceeda aanay xoogay u yara bogin ama qof iska caadi ahayd, laakiin xoogay haddana way la yara yaabtay, si unbay wax kala u dareentay. Deetana ayagoo kursigoodii fadhiya ayay dul timid oo way salaantay, iska warmaseetiin, ma fiican tihiin? Linda ayaa deetana waxay ku tidhi, "Hore kugumaan arag deegaankan, Ku cusub tahay? Waxaana igu jawaabtay Linda, "Haa, waa ku cusbahay oo dhowaan ayaan soo degay." "Okay, xaggee degan tahay?" bay ku tidhi. Waxaa u tilmaamtay haddaba, u sharaxday Linda meesha ay degan tahay iyo gurigu meesha uu ku yaal. Markaas ayaa islaantii wejigeeda isbedelay. Haweenadii wareysanaysa ee baranaysa ee ku lahayd xaggee degan tahay baa waxay rabtay inay wejigeedii hal mar u isbedelay. Ku tidhi, "Ma gurigaasaad degantihiin?" "Haa." "Oo gurigaas maanu ahayn guri dhowr sano ka hor gubtay?" "Gubtay? Haa, gurigaas dhowr sano ka hor buu gubtay. Dadkii wakhtigaasi gudaha gurigaasi ku jiray oo carruur u badnayd gebigooduba waa ku basbeeleen oo waa dhindhinteen." "Saas miya?" "Haa, wallaahi waa macquul," bay tiri, sababtoo ah waxaan ereyadaasi ku arkay qabuuro yaryar oo aan u maleeyey in carruur lagu aasay. Sidoo kale odaygaguna wuxuu maalin dhowdii sheegayey in gaadhi gubtay uu ereyadaas ku arkay. Haweenaydii waxay ku tiri, "Ha ha ha, waa saa, kulley wax weeyaan dadkaas ayaa iska lahaa, waa idin salaamaya, nabadgelyo," bay ku tiri. Way ka tagtay. Haddaba waxay ku soo laabteen gurigii. By the way, guriga intii aanay ka soo tegin ka hor waxay kaga yimaadeen ayaddii yarayda Coco. Waxay ku xareeyeen intii aanay ka soo bixin ka hor qafis ambabase cage yar oo ayaddu iska lahayd. Deetna dusha ay kaga soo xidheen, waanay ka soo tegeen. Meeshay kaga soo tegeen waa guriga gudihiisa. Haddaba markay soo laabteen, ay guriga iska fureen, ay yidhaahdeen bal ayaddii yareyd aad fiirisaan, ay cagekii yaraa ku jirtay ay fureen, kumaba jirto. Waa yaab, xaggee ka baxday haddaba ayaddii yareed? Ma dhulka ayaa qotay? Ma gidaarkay jabisay? Xaggee ka baxday? Cagekii yara markay u fiirsadeen, dusha ayuu ka xidhan yahay, taasi oo micnaheedu tahay inta laga furay oo lala soo baxay ayaddii ayaa haddana mar kale dusha laga xidhay. Haddaba waxay u fahmeen in uu qof soo galay gurigoodii, u daba maray, deetana oo aayadoodii yarayd ee Coco uu ka xaday, sidaasina ugala tegey. Intaa wixii ka dambaysay aayaddii yarayd dib umaanay arag. Arrintaasi oo qoyskii aad u murjisay, sababtoo ah aayaddaasi yar waqti fara badan ayay soo wada qaateen, aad ayay u jeclaayeen. Marka xataa carruurtii ayaa arrintaasi ay xanuunisay oo aad uga murugooday. Waxaa la gaadhay haddaba wakhtigii oo odaygii Brian ahaa oo guriga kusoo laabanayay. Markii uu guriga kusoo laabtay ayaa haddaba Linda uga sheekaysay dhacdooyinkii la yaabka badnaa ay la kulmeen muddadii uu ka maqnaa. Waxay uga sheekaysay waxyaabihii gabadha yar aragtay, wixii ay arkeen iyo qabuurihii iyo aygii la waayey, everything, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Ayagoo yaayaaban ayaa haddaba habeenkaas iska seexdeen. Haddaba habeenkii Sabtida ayagoo hurda ayaa mar kale Linda waxay ku riyootay riyooyinkii cabsicabsida ahaa ay ku riyoon jirtay. Sidii caadiga ahayd, ayadoo furaashkeeda iska hurda baa waxa u yimid cunug yar. Gacanta ayuu haadiyey, "Kaalay," buu ku yidhi. Way daba gashay. See u daba socotay waxa uu geeyey meeshii cidlada ahayd oo wada xadhka ah, xadhkaasina ay ku weran yihiin maryo dhaadheer. Maryihii haddaba ayadoo iska leexleexinaysa, iska leexleexinaysa, ugu dambeyn way ka yara dhex baxday. Waxaanay aragtay wiilkii oo meel yaroo fog sii socda. Deetna wiilkii yaraa ayaa istaagay. Wiilka yar qaabkiisa markay fiirisay, waa cunug yar oo da'adda meelaha 3 jir ay ku qiyaastay da'diisa. Wax yar kadib wiilkii yaraa waxa soo daba istaagay wax madow oo aad u weyn oo muuqaalkiisa, yacni wejigiisa ma arkin, laakiin wax qaab ahaan sidii bini aadamka u eg, laakiin aad u weyn oo wiilkii yaraa daba taagan ay aragtay. Deetana wixii ayaa hal mar dhankeeda u soo orday. Linda hurdadii ayay deetana ka booday, waxaana uga booday qaylo dhegteeda ku soo dhacday. Qayladaasi dhagaheeda ku soo dhacaya waxau ahaa wiilkeedii yaraa ee Shan ee 3 jirka ahaa oo qolkiisa ka dhex dhawaaqaya. Hurdadiiba ka soo booday, ayada iyo odaygii iyo gebigoodiiba dhanka qolkii wiilka yaraa ka dhawaaqayay ayay soo galeen. Wiilka yaraa ayay weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay?" Deetana wuxuu yidhi, "Bahal ayaa iga soo galay, wax weyn oo cabsi cabsiya ayaa daaqada iga soo galay." Oo guriga markay fiifiiriyeen waxba uma jeedaan. Wiilka yar gacanta ayuu hayaa, dhulka ayuu yaallaa oo sariirtii ma dul joogo, dhulka ayuu yaallaa. Shan markay gacantiisa fiiriyeen, gacantiisa wayba jaban tahayba. Dhakhtarkii ayay geeyeen haddaba subaxnimadii. Dhakhtarkii markay geeyeen oo gacanta xaaladda wiilka yar uu fiiriyey, waxa uu dhakhtarkii yidhi, "Wiilka yar gacantiisu way jabtay, jab ayaa ka muuqda gacantiisa." Haddaba maxaa wiilka yar ku dhacay bay is yidhahdeen. Waa macquul, waxaa laga yaabaa inuu sariirta ka soo dhacay, sariirtiisa inuu kasoo siibto oo kasoo dhacay, sidaasina ay gacantiisa uga hoos martay ee jabtay baa laga yaabaa. Still buuqa cabsi cabsida inay isku furaan bay diidan yihiin. Wiilka yaraa adigu in muddo ah baa dhakhtarka lagu hayay. Odayga maalinnimadii dambe waxa uu u dhaqaaqay dhanka shaqadiisa, waqtigiisii shaqada ayaa gaadhay. Haddaba markii ay gaadhay waqtigii ay dhakhtarkaasi ka baxayeen, dabcan gaadhigii dee odaygiiba qaatay oo kaxaystay, marka waa bilaa gaadhi. Waxay Linda la xidhiidhay hooyadeed, waxaana ku tiri, "Dhakhtarkii ayaan ka baxaynaaye, kaale oo naqaado gurigiina gee." Maamadii gaadhigeediiba soo qaadatay, deetana gaadhigiibay soo fuuleen Linda iyo carruurteediiba. Ayagoo haddaba jihada dhanka ayo gurigii u soo socda oo laamida saaran baa hal mar waxa dhacday inuu gaadhigii ka istaago oo ka xumaado gaadhigii. Haddaba waddada ayay ka yarleexiyeen, waa ay ka soo degeen ayagoo yaaban oo isla talo gaadhiga maxaa ku dhacay baa waxa soo ag istaagtay islaan gaadhi wadatay oo qof iska waayeela, laakiin deegaankaasi degan. Waxay ku tiri, "Wax caawimaad miyaad u baahan tihiin?" Deetana waxay ku dhahdeen, "Haa." Islaantii baa soo degtay, way caawisay, gaadhigii adigu waa u hagaagay. Deetana waa isyara waraysteen. Haddaba duqdii waxay ku tidhi, "Xaggee degan tihiin?" Gurigii ay Linda deganayd ayaa haddaba u tilmaamtay duqdan. Duqdii ayaa deetana yaabtay oo ku tiri, "Oo ma gurigaasaad degantihiin?" "Haa." "Qisada gurigaas war ma ka haysaan?" bay deetana ku tidhi. Lintaa ku jawaabtay, "Haa, wax weeyaan dadkii deganaa daba ayaa ka kacay gurigaas, carruurtii way ka gubteen. Yah, qisa noocaasa ka dhacday guriga, warkiisa waan hayaa." Markaas ayaa waxay ku jawaabtay, "Sheekada kama hadlayo, ninkii u dambeeyey ee gurigaasi deganaa qisadiisa maxaad kala socotaan?" Nin We don't know, noo sheeg maxaa dhacay. Waxay ku tiri guriga shakhsigii ugu dambeeyey ee deganaa nin la yaab leh ayuu ahaa. Ninkan ayaa waxuu caado u lahaa inuu caruuraha yaryar laayo. Caruuraha yaryar intuu laayo ayuu deetana qabuura intuu u qodo aasi jiray. Waxay deetana soo xasuusatay Linda qabuurihii caruuraha yaryar ee hadda ka hor ay aragtay. Haye, adaaba war haye, bal noogu bay ku tiri. Waxay ku tiri duqdu ninkaas waa la dacweeyey. Dimibaarayaashii iyo booliiskii arrintiisa markay baaritaan ku sameeyeen, wax caddayma ayay waayeen, faraha ayaana ka qaadeen oo yacni wax dhiba looma geysan, lamana xidhin. Laakiin waalidiintii ubadkaasi la waayey ee lagu tuhmayay inuu asagu dilay dhalay ayaa xanaaqay, waxaanay go'aan ku gaadheen inay caruurahooda yaryar u aaraan. Waxay maalin maalmaha ka mid ah go'aan ku gaadheen inay ninkaasi asaga ah ay weerar ku qaadaan. Gurigiisa asagoo ku jira ayay haddaba sireen. Si ay ku qanciyeenba way qanciyeen, gaadhi ayay ku qaadeen, meel ka yara durugsan oo buura ah ayay la tegeen. Deetana ninkii gudaha gaadhigii ayay ku dhex gubeen oo gebigiisaba way dileen. Intaasi wixii ka dambaysay, sanad walba waalidiintu way iman jireen oo gaadhigaasi gudihiisa ayay waxay keeni jireen boombalooyinkii buubyada carruura ku ciyaaraan, si ay u yidhaahdaan: "Baaba, waa kaa, waan idiin array, ninkii idin dilay annaguna waa dilay." Markaas ayaa haddana waxay soo xasuusatay Linda gaadhigii uu odaygeedu u sheegay oo ku yidhi: "Meel ayaan ku soo arkay isagoo gubtay, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraanna ayagoo dhex yaalyaalla aan ku arkay." Sheekada maamadan toos ayay u rumaysatay, sababtoo ah wax waliba sheegtaba maskaxdeeda ayuu ku soo dhacayay, waanay xasuusanaysay. Ayadoo fajacsan oo yaaban ayaa ku tidhi: "Waayahay maama, waa mahadsan tahay, waad iga cabsiisee, laakiin waa mahadsan tahay oo ku salaamaynaa." Meesha isaga soo dhaqaaqeen, gurigii ayaanay soo gaadhin ugu dambayn. Linda haddaba waxyaabahay la yaabtay, gaadhigii bay raadisay. Gaadhigii markay raadisay, ay gudihiisa fiirisay, waxay gebi ahaanba ka weyday meydka ninkii ay sheegaysay maamadu. Meel lagu aasayna maanay arag, gaadhiga gudihiisana kumaanay arag. Oo waxay tiri: "Talow gaadhiga markay ku dhex gubeen may ka soo saareen meydkiisa oo ma meel bay ku duugeen? Ma yacni se way fahmi weyday sheekada." Anyways, isla markiiba odaygeeda ayaa la xidhiidhay Brian, waxaanay ku tidhi: "Umuuruhu ma saxana oday, xaaladdu faraha ayaa ka baxday oo gurigaasina lagama yaabo inaan sii joogno. Xaaladdu waa cabsi cabsi, sida ugu dhaqsiyaha badan gurigaas waa inaan ooga guuraa." Sababtoo ah waxay is tidhi markii hore waxaa islahaa dad masaakiim ah ayaa gurigaasi ku gubtay. Inkastoona iyadu ruuxaamo iyo waxyaaba noocaasi aaminsanay, haddana si unbay u tidhi dee malaha ruuxaamo masaakiin oo niyad jabsanba meelaha ku wareegaysa islahayd. Haddana markii qisada ooga sheekaysay duqdii u dambaysay, waxay is tidhi dee shakhsiga la sheegayo shakhsi wanaagsan maaha, xataa haddiiba ay ruuxaantiisii tahay, dee ruuxaan wanaagsan maaha. Qof caan ku ahaa inuu caruuraha yaryar laayo uu deetana soo aaso, dee carruurtiinaaba khatar iyo halis ugu jirta. Markaa intaasi kadib odaygii Brian ayaa yimid, gebigoodiba waa uu soo qaaday, waxa uuna geeyey magaaladii Maryland. Hooyadii ayuuna u geeyey guriga hooyadii intaay guri kale ka helayaanba. Gurigii cabsi cabsida ahaana gebigiisaba waa ay ka soo guureen, halkaas ayaana warkiisa kaga hadheen. Dhacdadani waa dhacdo caan ah runtii, dad badanna aad uga yaabisay. Wiilka yar wakhtigaasi ayadaa waxba maanu sharixi karin waxa ku dhacay iyo, laakiin muddo kadib markuu dib xusuusihiisa dib u celiyey, waxa uu yidhi: "Waxaas toos ayaan u xasuustaa. Intuu i qabtay ayuu sariirta iga soo tuuray, deetana gacanta saas ayay igu jabtay. Noolahaasi weyn ee mugdiga cabsi cabsidana toos ayaan u xasuustaa, waan arki jiray." Gabadhi yarada Beri adna saasi la mid ah waxay tidhi: "Waxaasi waxyaabaan iska sawiranaya maaha oo waxyaabaan toos u arkay." Waxa la yaab leh eedoodii yarayda ee Coco dib looma arag ayada, sidii ayaa lagu waayey. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi uu ku egyahay. Waxa weeyaan in badan oo idin kamid ah dhacdooyinka noocan aad ayaad u jeceshihiin, sheekooyinka maaragtay meelaha cidla cidlada iyo cabsi cabsida iyo ani xataa sheekooyinka noocan inaan ka sheekeeyo waa jeclahay. Si kasta hata saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heshay. Haddii aad muuqaal ka heshay, like-ta ku cimaamad, like saar. Aragtida dhacdadan ku aadan xagga hoose commentiga nogula wadaag. Jeedka cusub channelka dadweynaha kasoo biro hee subscribe saar, mabase Facebook page-ka soo follow garaa. Intaanu muuqaal kaloo xiisa leh isuma dana, waxaad tigidaya saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goodbye.